Magaalada Cagaran oo ka mida deegaanada hoos yimaada magaalada Gaalkacyo ayaa laga iibafulay hoteel cusub oo casriya, siduu kusoo waramayo wariyahena Xuseen Maxamed Faarax.
Deegaanka Cagaaran waxa uu degmada Gaalkacyo dhanka bari ka xigaa 30 kilomitir, waxaana deegaankaasi markii ugu horreysay laga hirgeliyey hotel cusub oo la magac baxay Hotel Dolo. Furitaankan hoteelka cusub ee deegaankaasi Cagaaran ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqana deegaankaasi Cagaaran. Furitaanka hoteelkaasina waxaa lagu soo bandhigay tartan qur-aan akhrisa oo qeyb ka ahaa furitaanka iyo weliba xaflad qalanjibin ah oo hoteelku ku martiqaaday furitaankaasi in lagu dhigo. Wakiilka maamulaha hoteelka Farxaan ayaa ka warabaxshay hoteelka iyo weliba waxyaabaha uu ka kooban yahay iyo sidoo kale waxyaabaha uu kusoo kordhinayo bilicda iyo weliba horumarka deegaanka Cagaaran.
Oo hoteelka qofka laamiga maraya isagoo hoteelka ugu soo leexdo. Marka hoteelka magaciisii waa Hotel Doolo. Labada qol waa labadii qol oo faamilka loogu talagalay. Gudaha sawirkoodii waad aragtay, oo qol walba sariirtii weyneyd iyo tuwaleedkeedii iyo armaajadeedii baa u yaalla. Saddexdaa qolna qol walba saddex sariirood baa yaalla. Taam ahaan sagaalkaa sariiroodna waxaa loogu talagalay dadka kaloo maaragtay imaanayo meel dee qur-aan lagu tartamaya, barakaba kama maqna. Qur-aankii baa lagu tartamay, waa u dooranay. Awal madarisadoodaan rabnay inaan ku tartansiino, laakiin hoteelkaan u dooranay. Ardadii ayaga sanadkii ka horreeyey wax bartay oo qur-aanka bartayba ayaguna jaamacaddii shahaadooyinkoodii la guddoonsiinayaa meesha. Markaa warbixintiisa oo taam ah, waa guryo aada u tayo badan oo hadda magaalada bilicdeedii aada uga qayb qaatay, waana furitaankii ugu horreeyo.
Xuseen Axmed Faarax Xuseen Xadaari, TV-ga caalamiga Somali Cable, Gaalkacyo.